Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii lixaad oo ka mida duruustii aan uga sheekeynaynay siiradda nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay waxyaabihii ugu waaweynaa oo dhacay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la noolaa adeerkiis Abi Taalib. Waxaan ka soo hadalnay xilfigii loo bixiyey Xilfulfuduul. Waxaan kaloo ka soo hadalnay safarkii labaad oo nebigu Shaam ku aaday. Kadib waxaan ka soo hadalnay guurkii uu guursaday Khadiijo radia allahu canha iyo ilmihii ay u dhashay. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay dhisiddii Kacbada ay dhiseen Qurayshi dhistay iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaybtii uu ka qaatay. Kacbadu waxa weeye waa beytka Ilaahay sharifay oo Ilaahay ugu talagalay addoommadiisu inay ku cibaadaystaan. Ilaahay qur-aankii wuxuu ku leeyahay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Ina awala beytin, guri midkii ugu horreeyey, beyt midkii ugu horreeyey, wudica linnaasi, dadka loo sameeyey inay ku cibaadaystaan oo ay ku dawaafaan oo xaggiisa u tukadaan oo agtiisa ku ictikaafaan, beytkii ugu loo sameeyey, laladii bibakkata, waa midka ku sugan Maka ku sugan weeye. Bakka magacyadii Maka ayay ka mid tahay. Waa Kacbadii uu dhisay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil calayhim asalaatu wassalaam. Abidar saxaabiga la yidhaahdo radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nebiga ayaan weydiiyey buu yidhi: ayu masjidin wudica fi lardi awal? Masjidkii ugu horreeyey oo dhulka laga sameeyey, meel Ilaahay lagu caabudo oo ugu horreysay dhulka laga sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: almasjid alxaraam, waa Masjid alxaraam, waa midka Kacbadu ku taalo. Markaasaan irbiyu: thumma ay, kee ku xigay? Qaala: almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa ayaa ku xigay. Qultu: kam baynahumaa, imsaa u dhexaysay ayaan weydiiyey buu yidhi. Qaala: 40 sana, 40 sano ayaa u dhexaysay. Marka beytka Kacbada Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayaa isla dhisay, sidii nagu soo martay duruustii siirada. Almasjid alaqsaana waxaa dhisay Yacquub calayhi asalaatu wassalaam, oo isagu ahaa Yacquub ibnu Isxaaq, Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Kacbadaas marka Ilaahay uu sharfay oo Ilaahay weyneeyey oo uu ku khaas yeelay sifaat waaweyn oo ay aan meel kaloo lihi jirin ayuu Ilaahay ku khaas yeelay. Ilaahay wuxuu ka dhigay meesha xajka iyo cumrada loo aado, dadkana wuxuu ku waajibiyey in la soo aado, meel fog iyo meel dhowba laga soo aado, min kulli fajin camiiq, meel kastoo fog iyo meel kastoo dhowba in laga soo aado. Sidoo kale Maka wuxuu ka dhigay meel xaram ah oo aamin ah, dhiig laguma daadiyo, geedaheeda lama jaro, ugaarteeda lama didiyo, baadideeda lama milkiyo. Wuxuu Ilaahay ka dhigay qasadka loo soo qasto beytkaas mid lagu dhaafo wax alla wixii dembiyo hore loo sameeyey. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay, qofkii beytkaas yimaada oo aan wax fisqiya iyo xumaana samayn wuxuu noqdaa isagoo ah sidii hooyadiis u dhashay dembigii ka ah. Xajka mabruurka oo la aqbalayna jazihiisu waa janno. In loo soo xajiyo Ilaahay wuxuu ka dhigay Kacbadaas loo soo xajiyo rukni ka mida arkaanta islaamka ka mid a. Kacbada agteeda oo lagu tukadaa, hal salaad oo lagu tukadaa waxay la mid tahay 100,000 oo salaadood oo masjid aan ahayn Masjidulxaraam lagu tukada ayay la mid. Masjidka nebiga calayhi salatu wasalaam oo lagu tukadaana halka salaad oo lagu tukadaa waxay la mid tahay 1000 salaadood oo masjid kale lagu tukaday oon Masjidulxaraam ahayn. Dhulka dushiisa kuma yaalo makaan in lagu dawaafa ay bannaan tahay, cibaad ahaan loogu dawaafa ay bannaan tahay oon Kacbada ahayn. Meel ay bannaan tahay in la dhunkado oo la taabsado oo barake laga raadiyo oo aan Kacbada ahayn ma jiro. Amaa in lagu dawaafo qubuurta lagu dawaafo, sida dad badan oo caalamka islaamka maanta jooga ay sameeyaan, qubuurta lagu dawaafo, la dhunkado, la maaragta la taabsado, la barakaysto, arrintaas iyadu sharciga wax asaasa kuma leh, wax ajarna laga heli maayo, bal dembi ayaa laga kasbanayaa. Liannahu Ilaahay wixii uusan amrin, rasuulkiisuna amrin, cibaado ka dhigin, qofkii cibaado ka dhigaa diintii ayuu wuxuu ku sameeyey ibtidaac, bidca ku sameeyey. Dhulka Ilaahay waxaa ugu fadli badan masaajidda ugu fadli badan. Haddii qofku maanta mixraabka masjidka inta galo uu dhudhunkado oo taataabsado oo yidhahdo sidaasaan ku barakaysanaya, baraka ka heli maayo. Wax kaloo masaajidda kasii hooseeyaana waa kasii fog yihiin oo ajar laga heli maayo. Kacbada inta la og yahay afar jeer ayaa la dhisay, waa inta la og yahay oo daliil loo hayo. Afartaas jeer waxa weeye dhismihii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen. Marka labaad waxa weeye waa markii Quraysh ay dhistay. Marka saddexaad waxaa dhisay Cabdullaahi bnu Zubayr saxaabiga la yidhaahdo. Marka Afaraadna waxaa dhisay Cabdilmelik ibni Marwaan. Dhismaha Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim asalaatu wassalaam, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay aayado badan oo ay ka mid tahay qowluhu tacaala: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil. Suurat Albaqara iyo suurado kale ayaa lagu sheegay. Marka leeyahay waid yarfacu, marka uu kor yeelayay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida, asaaskii, oo min albeyti, oo beytka, wa Ismaaciilu, iyo Nebi Ismaaciilba, iyagoo ku ducaysanaya: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahu naga aqbal, iyagoo ku ducaysanaya. Axadu salaf baa wuxuu yidhi: Khaliil Raxmaan ayaa wuxuu dhisayaa, buu yidhi, qawaacida beyt araxmaan, Ilaahay raxmaanka beytkiisii ayuu dhisayay, buu yidhi. Markaasuu wuxuuna ka cabsanayaa inaan laga aqbalin, markaasuu leeyahy: rabbanaa taqabal mina. Marka maxaad moodaa cid kale? Ismaaciil dhagaxda ayuu soo aruurinayay, Ibraahimna waa dhisayay. Markii dhismihii uu kor noqday ayuu wuxuu u keenay dhagax weyn oo uu ku istaago. Dhagaxaas ayuu Ibraahim ku istaagayey, Ismaaciilna dhagaxda ayuu u dhiidhiibayey, sidaasna ayayna ku ducaysanayeen. Dhagaxaas marka uu ku istaagay Nebi Ibraahim uu ku istaagay waxaa la yidhahdaa Maqaamu Ibraahim. Waa midka Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, ka yeesha Maqaamu Ibraahim meel aad ku tukataan ka dhigta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka isaga ayuu qaabili jiray marka uu tukanayo. Ibraahim marka uu dhisayay, hadba meeshii Kacbada dhanka uu ka dhisayo, marka dhankaasu dhammaadaba waa la wareejinayey, meel kale ayuu la tegayey, waa dhisayey. Markuu ka dhammaadaba waa sidaas ayuu ugula soo wareegayay Kacbada, ilaa markii u dambeysay, meeshii ugu dambeysay uu halkaa u daayey. Waxaa la yidhi wuxuu ku dheganaa albaabka Kacbada markii laga gelayo dhanka midigta, halkaa ayuu ku dheganaa, waa meesha ay ku dhammaatay dhismihii uu ku dhammaaday. Marka sidaa darteed ayaa waxaa sunno ah qofku markuu tawaafka dhammaysto, toddobada shawd oo tawaafka markuu dhammaysto, inuu ku tukado Maqaamu Ibraahim gadaalkiisa. Marka munaasabada ka dhexaysa waxa weeye, Maqaamu Ibraahim meesha uu joogaa waa Kacbadii dhismaheedii oo dhammaaday. Tawaafkuna labadan ragcana waxaa la tukadaa markii tawaafku qofka u dhammaado. Marka labadiiba waxay tilmaamayaan camal, meeshii camalku dhammaaday ayay tilmaamayaan. Marka Kacbada ayuu ku dheganaa, sida aan sheegnay, dhanka midig, albaabka dhanka midig ayuu uga dheganaa marka qofku galayo. Kadib waqtigii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ayaa dadkii dawaafayey iyo dadkii sunnada labada ragcood tawaafka tukanayay ayaa isku dhib mutay, oo dadkii dawaafayay ayaa waxay tashwiishinayaan dadkii salaada tukanayay. Markaas ayuu wuxuu la tashaday asxaabtii Cumar. Sidaas waxaa la isku waafaqay in loo qaado Maqaamu Ibraahim, in dib loo qaado oo meesha hadda uu ku yaal halkaas ayaa la geeyey. Maqaamu Ibraahiimka waa dhagax ilaa 1 mitir oo kaleeto joogiisu, hadduu wax yar uusan ka badnayn oo kaleeto ah. Meesha u sarraysa waxaa ku taala cagtii Nebi Ibraahim, raadkii ayaa ku yaala. Raadkaasna wuxuu ahaa raad macruufa oo xataa Carabtii jaahiliyadda ay aqoon jireen. Abu Taalib gabaygiisa ayay ku jirtay, uu leeyahay: wamawdi'u Ibraahiima fi sakhri ratbatan calaa qadamayhi xaafiyan hayra naacili. Anas ibni Maalik radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: waxaan ku arki jiray, buu yidhi, maqaamka waxaan ku arkay, buu yidhi, raadkii farihii Nebi Ibraahim iyo cirbihiisa raadkooda ayaan ku arkay, buu yidhi. Laakiin waxaa baabi'iyey, buu yidhi, oo aad u nuqsaamiyey dadka oo masaxanaya, gacmahooda ku masaxanaya dartood ayay la nuqsaameen. Sidaa darteed ayaa Qataada wuxuu leeyahay, oo taabici ahaa, wuxuu leeyahay markuu aayaddaas akhriyay wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, iyo wuxuu leeyahay dadka waxaa la faray, buu yidhi, inay ku tukadaan Maqaamu Ibraahim agtiisa, ee lama amrin inay maaragta masaxdaan oo taataabtaan, lama amrin. Marka wuxuu leeyahay dadku ummaddaani waxay isku kallifeen, buu yidhi, shay aan ummadihii hore isku kallifeen ayay isku kallifeen. Taas ayaa keentay marka inay raadkii calaamadii ay daciifto, laakiin hadda lafteeda way ka muuqataa. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu dhexda marsiinayo ayaa Jibriil wuxuu u keenay alxajar alaswad, xajar aswad dhagaxa loo yaqaan, jannada ayaa laga keenay. Waxaa ku sugnaatay axaadiista inuu ahaa ka caddaan badnaa barafka, bacdu riwaayaat inuu ka caddaan badnaa caanaha, inuu ka caddaan badnaa. Waxaa madoobeeyey gafafka ama dunuubta bani aadamka ayaa madoobaysay. Marka dunuubtii haddii ay saas u madoobaysay, dhagax u madoobaysay, maxaad u malaynaysaa qalbiga sida ay u madoobaynayso? Dhismaha Nebi Ibraahim uu dhisay, Kacbada uu dhisay, waxaa la yidhahdaa ilaa 9 dhudhun ayuu kor u dhisay, qof jooggiis wax yar wax ka sarreeya. Korkana saqaf kuma lahayn, dusha kama dadnayn, dhagax la isi saarsaaray oo waaweyn oo la isi saarsaaray ayay ahayd. Wax maaragta dhoobo ah oo layskula qabtay aan lahayn, yacnii ma salaaxnayn oo dhoobo lama marin. Albaabkuna dhulka ayuu ku dheganaa, kor ma ahayn. Dhismahaas waxaa xigay dhismihii Quraysh ay dhistay. Asbaabta Quraysh ku kaliftay inay dhisaanna waxay ahayd Kacbadii oo muddo dheer kadib aad u daciiftay Iyo daadad badan oo maaragta ka da'ay Maka ka da'ay ayaa saameeyey, markaas ayay dildillaacday. Taas ayaa u keentay marka ku kaliftay Quraysh inay dhisaan. Quraysh markay dhisaysay marka shuruud bay degsadeen. Shuruuddaas waxaa ka mid ah in aan Kacbada xoolaha lagu dhisahayo aan la gelin maal laga shaqeeyey riba laga shaqeeyey. Sidoo kale in aan la gelin xoolo ay soo shaqeeyeen dumarka jirkooda ka ganacsada. Sidoo kale inaan la gelin xoolo dulmi lagu keeno dad islaamada laga soo dulmiyey. Sidaas ayay shuruudda ayay degsadeen. Quraysh markii ay rabeen ay damceen inay Kacbadii dumiyaan damceen, way cabsadeen, aad bay uga cabsadeen, waa ka istaageen markii horeeto. Sababta ay uga cabsadeenna waxa weeye Kacbada ayaa qulubtood aad ugu weynayd. Midda kale waxaa dhoweyd waqtigii asxaabulfiilkii la halaajiyey. Markaas waxay ka cabsadeen hadday isku dayaan Kacbada inay dumiyaan in wixii asiibay asxaabulfiil ay asiibaan. Laakiin arrinkaas waxaa ku dhiiraday nin la odhan jiray Alwaliid ibnu Almughiira Almakhzuumi, waa Khaalid ibnu Alwaliid aabbihiis weeye. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi, anigaa idiin bilaaba ayuu yidhi. Markaas ayuu wuxuu yidhi, haddii aniga wax igu dhacaanna de waxaan ogaanaynaa inaan arrintaas raalli laga ahayn, haddii aan maaragta aniga wax igu dhicinna waxaan ogaanaynaa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Alwaliid wuxuu soo qaatay dubihiisii buu soo qaatay, Kacbadii ayuu ku bilaabay isagoo le, Ilaahow annagu waxaan khayr ahayn dooni mayno. Dadku marka way sugeen habeenkaas, waa la sugo. Waxaa la yidhi, haddii ninka la Waliid haddii caaway lagu soo dheelmado beleg ku dhacdana de waxaan ogaanaynaa inaan raalli laga ahayn arrintaas, Kacbada sideedii baan ku celinaynaa. Haddii uu nabad galana haddii hawshu markaas Ilaahay raalli inuu ka yahan ogaanayna, waa wadaynaa. Habeenkii Waliid wuu seexday, subaxii buu soo qaatay buriskiisii dambe, hawshuu meesha ka bilaabay. Markaas ayay iyaguna hawshii meeshii kala bilaabeen. Intii Kacbada ay wadeen marka hawsheeda dhowr arrimood ayaa dhacday. Waxyaabihii dhex waxaa ka mid ah, markay Kacbada damceen inay bilaabaan ayaa waxaa ka soo baxday meeshii abeese aad u weyn, dhabarkeedu uu madow yahay, caloosheeduna caddahay. Qofku markuu damco, qofkii damca inuu soo aadana afka inta kala furtay waxay isku dayeysaa inay cunto. Hawshii waa la dhaqaajin waayey. Waxay isugu yimaadeen Maqaamu Ibraahim meel gadaalkeeda, halkaas ayay ku ducaysteen oo waxay yidhahdeen, Ilaahow haddaad arrinka aan wadna raalli ka tahay, Ilaahow abeesadaa naga qabo. Wax yar kadib waxaa cirka ka soo degay baa la yidhi shimbir aad u weyn, isaguna sidoo kale dhabarka ka madow, caloosha iyo lugahana ka cad. Cirkuu ka soo degay, abeesadii buu halkaa madaxa uga muday, afka uga muday, kor buu u qaatay, waa la tegey. Waxaa kaloo dhacay markii ay gaareen asaaskii Kacbada, qawaaciddii Ibraahim ama asaaskii uu Ibraahim uu dejiyey uu ka bilaabay markay gaareen ayay waxay isku dayeen inay fujiyaan dhagaxii. Dhagaxii markay fujiyeen ayaa magaalada Maka oo dhan baa gariirtaa layidhi, halka ayay ku joojiyeen. Marka waxaa kaloo dhacday waqtigaas doon ayaa waxay ku hallowday badda Jidda ku hallowday. Doontaas ayaa soo caarisay, xeebta ku soo caarisay. Doonta marka qoryaha ay ka samaysnayd, alwaaxda ay ka samaysnayd ayay soo qaateen oo Kacbada waxay uga dhigeen saqaf uga dhigeen, dusha ay ku dadeen. Waxay kaloo heleen nin ah najaar ama ninka faryaamo ah oo alwaaxda aad u yaqaan oo Ruum xaggeeda ka yimid, ninkaasna waa heleen. Labada arrimood markay isla heleen ayay Kacbada waxay sameeyeen hadhowti waxay Kacbada u sameeyeen ay ku dadeen alwaaxaas ayay ku dadeen, dhexdana waxay uga sameeyeen maaragta tiirarna uga sameeyeen. Quraysh way qaybsadeen, qabaa'ilka Quraysh dhismaha Kacbada way qaybsadeen. Albaabka laga bilaabo dhanka albaabka xiga waxaa la siiyey reer Bani Cabdimanaaf ayaa qaatay oo qolada nebigu ka soo jeeda ah. Tiirka uu ku jiro Xajarul Aswadka uu ku jiro iyo midka ka horreeya intaan Xajarul Aswad soo gaarinna Bani Makhzuum iyo qabaa'il kale ayaa isla qaatay. Dhabarka Kacbada waxaa qaatay Bani Jumax iyo Bani Sahm baa isla qaatay. Dhanka hadda loo yaqaan Xijir, meesha Xijir Ismaaciil oo meesha laga soo tegey Kacbada ah ay ka soo tageenna Bani Cabdidaar iyo Bani Cadiy baa isla qaatay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuu ka qayb qaatay dhismaha Kacbada. Waqtigaas cumrigiisuna wuxuu ahaa baa la yidhi waqtigaas 35 sano ayuu jiray, sida loo badan yahay ahlu siyarka u badan yihiin. Kacbadii markii dhismihii ay u socday meel dhex maraayo oo la soo gaaray meeshii uu ku jiray Xajarul Aswadka uu ku jiray ayay isku qabsadeen Quraysh, isku qabsadeen oo waxay yidhaahdeen qolada dabcan ku aadanayd meeshaas waxa weye reer Bani Cabdimanaaf baa ku aadanaa. Marka waxay yidhaahdeen qoladii dhagaxa ku celin lahayd Xajarul Aswadka meeshiisa ku celin lahayd ayay arrintaas ayay isku qabsadeen. Arrintii waa sii adkaatay ilaa 4 beri 5 beri ayay shaqadii istaagtay, in la isdiriro dagaal ayay arrinta ku sigatay. Markaas ayaa nin la yidhahda ninkii odaga ahaa oo la odhan jiray Alwaliid ibnu Mugiira ayaa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi, ninka ugu horeeya oo albaabka ka soo gala hana kala xukmiyo, sidii uu xukmiyana aan raalli ku noqon. Waayahay baa layidhi. Isla markiiba waxaa ka soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka soo galay, albaabkii ka soo galay. Markay arkeenna aad bay ugu farxeen, waxay yidhahdeen raalli baan ku nahay, Maxamed Alamiin baa soo galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa waafajiyey. Wuxuu yidhi keena go'ii keena. Go'ii baa loo keenay, go'ii buu fidiyey, Xajarul Aswadkiibu dhexda ka dhigay. Wuxuu yidhi qolo walbaaba ninka odaga u ah, afartii qolo oo sidii loo qaybsaday, qolo walbaaba ninka odagooda ha keeneen, Daraf darfaha ka mid a ha qabto. Sidii baa loo qaaday, maradii baa lagu qaaday. Markii meeshii uu ku aadanaa la gaarsiiyey dhagaxiina, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa gacantiisa meeshii ku dhigay, ku dheji. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo meesha uu ka joogay Quraysh dhexdeeda waxa uu ka ahaa. Maxamedul Amiin ayay u yaqaaneen, Maxamedkii aaminka ahaa ayay u yaqaaneen, waa nebinimada ka hor. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa nabiga calayhi salatu wasalaam caqligiisa iyo fahamkiisa iyo xikmaddiisa ayaan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa sida Ilaahay uu u karaameeyey nebigiisa oo uu ku sharfay inuu gacantiisa xajarul aswadka asagu uu meeshii loogu talagalay uu dhigo. Dhismaha marka Quraysh ay samaysay maxay ka bedeshay? Waxyaabaha ay ka bedeshay waxaa ka mid a, horta marka u horeysa, waa marka koowaade, dhismihii kor bay u qaadeen oo meeshii uu ka ahaa 9 dhudhun uu ka ahaa ilaa 18 ilaa 20 dhudhun bay gaarsiiyeen. Kacbadii waxay u yeeleen saqaf, yacni waa dadeen, lix tiirna way u sameeyeen. Albaabkii kacbada kor bay u qaadeen, dhulka way ka qaadeen ilaa 2 mitir, qof jooggiis inta la eg ayay kor u qaadeen. Waxayna taa u sameeyeen qofkay rabaanna inay geliyaan, qofkay rabaanna ay u diidaan, sababto layskama geli karo, jaranjar buu u baahan yahay. Waxay kaloo ka soo tageen qayb kacbadii ka mid a oo ilaa 6 dhudhun ah ayay ka soo tageen dhanka waqooyi, waxayna ku calaamadeeyeen derbi. Derbigaas waxaa loo yaqaanaa Xijir Ismaaciil ayaa loo yaqaanaa, sababtoo ah xoolihii ay ugu talagaleen oo xalaashaha ayaa ku yaraaday, markaasay soo yareeyeen. Marka meesha xukumkeedu waxay la mid tahay kacbada xukumkeeda oo kale. Qofka marka meesha ku tukaday oo qof kacbada dhexdeeda ku tukaday oo kale ayuu la mid yahay. Waxyaabaha ay ku soo dirisiyeen waxaa ka mid ah kacbada in la asturo oo kiswo loo sameeyo, yani la dado ayay ku soo ayay maarata waxyaabaha ay keeneen bay ka mid tahay. Taasuna way sii daa'imtay ilaa waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kadibba ilaa waqtigan aan joogno. Ilaa hadda waqtigan kacbadu waxay leedahay masnac ama warshad dhan oo soo saarta dharka kacbada lagu dado. Waxyaaba waxaa jira marka ay Qurayshi ay sameeyeen oo ibtidaaca oo kacbada ay ku sameeyeen baa jirtay, agtooda ay xaggooda kala yimaadeen. Waxaa ka mid ah inay kacbada dhexdeeda ay geliyeen masawiro iyo asnaam, yacni waxay sawireen ambiyada Ilaahay qaar ka mid a sida Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo sanam ahaan u samaysan ayay sameeyeen. Markaasi gacmaha waxay u geliyeen aslaamta oo ah qoryihii ay wax ku qaybsan jireen ayay gacmaha u geliyeen. Nebigu calayhi salatu wasalaam markuu uu furtay Maka oo uu galay, wuxuu yidhi: "Qaatalahum Allah, Allaha lacnadee." Wuxuu waa ogyihiin buu inaysan Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inaysan aslaamta wax ku qaybsan jirin. Waxyaabaha ay Quraysh keensatay waxaa ka mid a in ay yidhaahdeen, qaanuunka ay degsadeen waxaa ka mid a qof kasta oo kacbada ku dawaafaya in uu xirto dharka Quraysh ay xirato, inuu xirto weeye, oo dharkii bannaanka uu kala yimid hadduusan Quraysh ahayn kacbada kulama dawaafi karo. Haddii uu waayo dharkaas Quraysh uu waayana, isagoo qaawan ayuu ku dawaafayaa, xataa dumarku sidaas ayay ahaayeen. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa caadadaas buriyey markii uu furtay Maka. Dhismaha saddexaad waxaa dhismihii Cabdullaahi bnu Zubayr. Cabdullaahi bnu Zubayr waa saxaabigii weynaa, isaguna saxaabi buu ahaa, aabihiisna saxaabi buu ahaa. Marka waqtigii laga soo bilaabo 64-tii ilaa 73-dii hijriga ayuu xukumay dhulkan Xijaaz iyo xukumay. Marka intii uu xukumay ayuu isaguna kacbada dhisay. Sababta keentana waxa weye kacbada ayaa gubatay. Asbaabta ay u gubatay qolaba waxay ku sheegtaa, qor waxay dhahaan khaymad agteedaha gubatay, taasee la gubatay, asbaabo badan ayaa la sheegaa. Marka gubashadii darteed ayuu markaas wuxuu la tashaday dadkii culimmada ahaa, asxaabtii iyo taabiciintii markaa joogay. Qaarkood waxay yidhaahdeen: "Hadumine, maaragta islaax hagaaji oo maaragta meelihii ay ka dilaacdo oo kale ka hagaaji." Laakiin asagu wuxuu go'aansaday inuu dumiyo oo sidii Nebi Ibraahim waqtigiisi ay ahayd uu ku soo celiyo. Waxyaabaha uu ku sameeyey marka waxaa ka mid ah qaybtii ay Quraysh ka tagtay horta waa soo geliyey, lixdii dhudhun oo ay Quraysh ka tagtay wuu soo geliyey. Dhirirkeedana wuxuu ku sii daray 10 dhudhun ayuu ku sii daray. Albaabkii kor ay Quraysh u qaadana dhulka ayuu la simay. Albaab laba albaabna wuu u yeelay, mid laga soo galo, mid laga baxo. Waxyaabahaas uu ka bedelay marka isagu ijtihaad agtiisa ma ahayne, xadiid uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo gaaray xaggiisa oo uu ka wariyey habaryartiisa Caaisha radia allahu canha, xadiidka ayuu ku dhaqmaayey oo nebigu uu leeyahay: haddii aanan ka cabsanayn Quraysh oo waqtigii islaamnimadeedu ay dhoweyd, haddaanan ka cabsanayn kacbada waan dumin lahaa, aasaaskii Nebi Ibraahim ayaan ku celin lahaa, albaabkana dhulka ayaan keeni lahaa, albaab laga baxo iyo albaab laga soo galana waan u yeeli lahaa. Sidii uu tartiibta nebiga uu tamaniyey ayuu u dhisay. Marka waqtigii Ibnu Zubayr kacbadu waxay u dhisnayd sidii ugu wanaagsanayd oo uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaystay. Kadib waxaa ugu dambeeyey dhismihii Cabdulmalik ibni Marwaan. Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa dilay ciidan uu soo diray Cabdilmalik bin Marwaan uu soo diray oo Xajaaj uu watay ayaa dilay. Markii la dilay Cabdullahi ibnu Zubayr la dilay kadib, Cabdilmalik Kacbadii wuu dudumiyey, sidii ay ahayd wakhtigii Quraysh ayuu ku soo celiyey. Laakiin taa waxa u keentay inuusan war ka hayn xadiidkaas nebiga caleyhi salatu wasalam ka sugnaaday. Kadib markii xadiidkii uu maqlay ayuu wuxuu odhan jiray, haddaan ogaan lahaa, maqli lahaa xadiidkaas, waan u dayn lahaa, sidii Ibnu Zubayr uu dhisay baan u dayn lahaa. Kadib madaxdii markaa ka dambeysay ayaa waxay isku dayeen qaar ka mid a inay Kacbada inta dumiyaan sidii Cabdullaahi Ibnu Zubayr uu ka dhigoo kale in ay ka dhigaan, sida Abu Jacfar Almansuur iyo Haaruun Arashiid iyo markii laakiin culummada ay la tashadeen sida Maalik oo kaleeto, ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan ka cabsanayaa inay Kacbadu noqoto meel ay ku tartamaan boqorradu oo nin walbaaba uu yidhahdo anna waa dhisaya, anna waa dhisaya, sidaasna haybadeedu ay ku zuusho, ee sideeda u daa. Sidaas ayaa loo daayey. Marka ilaa hadda waxay ku baaqi tahay sidii ayay ku baaqi tahay, ilaa meelaha qaarkood mararka qaarkood in laga islaaxiyo maahane cid dambe oo dhistay ma jirto Kacbadaas. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamaan in nin xabashi yihi uu dudumin doono oo dhagax dhagax u siibi doono, kadibna markaa kadibna aan mar dambe la dhisi doonin lana camiri doonin. Waa calaamaadka qiyaamada ayay ka mid tahay. Sababta saa u noqonaysana waxaa la yidhi dadkii markaas joogay oo Kacbada ahalkeeda ah ayaa xurmadeedii bannaystay oo aan maaragta ixtiraamin. Ayagii markii ay ixtiraami waayeenna waa laga dhex bixiyey. Darsigana maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.